Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa u diyaaraa oo idila socotinaya anigoo Xamse Cali Bulbul ah. Warka oo kooban. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland madaarka magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland shir jiraada ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu si kulul beeniyey warar warbaahinta qaaray ka qoran. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa la hor keenay qaar ka mid ah eedeysanayaashii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay marxuumad Ruqiya Sicid Ayaanle. Dhinaca kale, gobolada Somaliland waxaa laga xusay maalinta loo aasteeyey haweenka adduunka ee 8-da Maarj. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Imikana u diyaargarooba isagoo fidsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi waxa uu madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dalka Sacuudi Carabiya. Wariye Ridwan Caydiid ayaa warkaasi noo haya.
Wafdigan oo ka koobnaa ganacsato, aqoon-yahan iyo xubno ka mida warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa ka soo degay madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wufuuddan ku soo dhoweeyey madaarka madaxu horkacayo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa warfiryeenada kula hadlay qolka nashashada ee madaarka Cigaal International, wuxuuna wufuuddan ku soo dhoweeyey dalka, islamarkaana wuxuu sharaxay ujeedda ay waddanka wafdigani u yimaadeen oo uu ku tilmaamay inay yihiin wafdi maalgashi.
Waxaa halkan aynu kusoo dhaweynaynaa walaalaheen wafdi aada u qiimo badan oo isugu jira ganacsato iyo culimaa udiin iyo maamulka TV-ga dalka Sacuudiga ka socda la yidhahdo Majd la yidhaahdo, oo runtii saaka oo sabtiya nagu soo booqday ama aan kusoo dhaweynayno madaarka Hargeysa ee Cigaal Airport, oo runtii ay tahay safarkii labaad ee qaar ka mid ay ku soo noqdaan dalka ku arkaan, iyagoo maanta tallaabo labaad qaaday, inay tallaabada labaad noqoto tallaabo runtii ay ku soo kaxaysteen qaar ka mid a telefishinada dalkooda ka shaqeeya, gaaraan telefishinka Majd la yidhaahdo, si ay u kuurgalaan nolosha dhinaca maaragtay bulsho, dhinaca ganacsi, dhinaca nabadgelyo, ay ugu noqdaan dad u gudbiya walaalaheena muslimiinta caalamka jooga. Haddii la yidhaahdo ziyaarahaas waxaan rajaynaynaa inay noqoto ziyaaro ama boqosho koobsata waxyaalo fara badan.
Maxamed Xasan Yuusuf oo ah hogaamiyaha wafdigan Sacuudiga ka yimi ee Somaliland yimi ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen waddanka. Xamed Alqabaasi iyo Cali Alyaxya oo ka kala socda warbaahinta iyo ganacsatada dalka Sacuudiga ee booqashada maalgashi Somaliland ku yimi ayaa sharaxay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Sacuudi Carabiya iyo kaalinta muuqata ay ka qaadan doonaan kobcinta ganacsiga yaryar ee Somaliland ka jira. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ku sugan yihiin fursadaha maalgashi ay ku arkaan ay gaadhsiin doonaan waddankoodii, kaalin muuqatana ay ka qaadan doonaan kobcinta iyo horumarinta ganacsiga Somaliland ka jira.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu si kalul u beeniyey warar warbaahinta qaar oo qaran. Shirkaa jiraad waxaa ka qayb galay oo warkan ka diyaariyey wariye Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si cad u beeniyey warar ay warbaahintu ka qoreen oo ku tilmaamay warar aan saliya raatoona lahayn. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Arrintaas ilaa shalayto saxaafaddu sheegaysay arrin wax ka jiraan maaha. Wararkaana meesha laga keenay anugu runtii garan maayo, mana jiro wax khilaafa oo anigiyo madaxda xukuumadda noo dhexaysa. Burcana anaa u tegey shaqo iyo dano gaara. Marka waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynaya inaanu haba yaraatee jirin wax khilaafa oo aniga iyo xukuumadda noo dhexeeya, inaanay jirin wax khilaafa oo aniga iyo shakhsiyaad xukuumadda noo dhexeeya. Saxaafadduna meesha ay warkaa ka keentay garan mayno.
Iska un waxaan u arkaa inay tahay saxaafaddu mararka qaarkood waxay doontay qortaa, marka tiyo kale maan u arkayaa.
Dhinaca kale, gebagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleeban Ciise Xagla Toosiye oo ay warbaahinta su'aale ku weydiisay ayaa dhammaantood si cad uga wada jawaabay su'aali la xidhiidhay arrinta ay warbaahintu ka qortay ee sheegaysay inuu howlihii uu qaranka ku hayay uu iskaga casilay.
Runtii arrintaas ay qoreen saxaafadda inaanay waxba ka jirin, waanan ka xumahay runtii waxaan jirin in la qoro iyadoon la hubsan. Meelaan ismana casilin oo haddaan iscasilo anaa sheegi lahaa inaan iscasilay. Goosashana kelmadda goosashada laftigeeda ayaanu arkaa si kale ma jirin. Wararkaasna kolleyba waa kutirikuteen, kutirikuteenna runtii waa waxa saxaafadda tayadeeda hoos u dhigay weeye. Kutirikuteenta ha la iska ilaaliyo. Waan saxaafadda waxaan u sheegaya inay kutirikuteenta iska ilaaliso.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa la hor keenay qaar ka mid ah eedeysanayaashii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay marxuumad Ruqya Sicid Ayaanle. Maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta waxaa la hor keenay qaar ka mid ah dembiilayaashii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, marxuum Ruqiya Siciid Ayaanle oo toddobaadadii hore laga helay god ku yaala bariga magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu dilay. Fadhigii maanta maxkamadaasi ayaa gebi ahaanba loo diiday in warbaahintu ay goobjoog ka noqoto, iyadoo eedeysanayaasha iyo xubno kale ay goobjoog ka ahaayeen, waxaana ammaanka maxkamadda la wareegay ciidamada ammaanka Somaliland. Fadhiga maxkamadda waxaa hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Ismaaciil Cabdi. Ayaa waxaa halkaasi la hor keenay oo xeerlaalinta hor keentay eedeema muujinaya in xubno gaadhaya toddoba qof ay ka dambeeyeen dilka loo geystay, Allah u naxariistee, Ruqyo Siciid Ayaanle. Markii fadhiga maxkamadda lasoo gabagabeeyey oo rumaan loo jaray eedeysanayaasha ayaa xeerlaalinta gobolka Maroodijeex waxay la hadleen warbaahinta, waxaanuu faahfaahin uu ka bixiyey Axmed Siciid oo ah xeerlaalyaha guud ee gobolka Maroodijeex maanta kiiskay hor keeneen maxkamadda gobolka iyo waxay ka filayaan iyo waxay ku soo eedeeyeen dadka lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Ruqyo Siciid Ayaanle. Waxaanu yidhi:
Kiiskaasu waxa weeyaan kiis dee warkiisu imika ay waadix iska yahay, waana kiis aada u foolxun oo jariimada, waana hab aynaan maxaan ku raha dhaqan ahaan u lahayn oo maxaan ku raha inagu cusub. Waa lagu guulaystay. Dadkii maxaan ku raha faldembigaa ku eedaysnaana saaka garsoorkaa la hor keenay. Garsoorkuna xeerlaalinta waxay u gudbisay horgeyntii, macnaha waa eedayntii u horreysay ee booliiska, maaha eedayntii kaba dambaysta ahayd. Kiiskaa waxay maxkamaddii awoodda u lahayd u rimangaraysay si dhaqso loogu qaado. Annaguna booliisku way noo keeneen, maxkamaddaanu horgeynay, maxkamadduna way rumangaraysay, deg deg baana kiiskaa loo qaadaya. Dadkii dilka tooskaa u geystay waxay ku eedeysan yihiin qodobada 434 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta guud. Dad weli aan warkoodu caddayn oo gacansiin ku eedaysan oo dhowr qofina maxaan ku dhahaa dee alla kuu leeyahay 297 xeerka ciqaabta guud, oo hadday gacansiintu ku caddaato, haddii kale xorriyaddooda ay heli doonaan.
Dacwadda loo haysta toddobada xubnood ee lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen dilkaasi loo geystay marxuumad Ruqya Siciid Ayaanle ayaa dacwad si weyn u sugayaan shacabka Somaliland, iyadoo dadweynuhu si kulul cambaareeyeen qaabka loo dilay marxuumadaasi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal waxa uu ka qayb galay xaflad shirkadda gaadiidka socdaalka bariga iyo galbeedka Somaliland qalab isboortay ku guddoonsiinaysay kooxda Al Isra, siduu ku soo waramayo wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Tababaraha kooxda Isra oo xafladaasi ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimadda dhallinyaradu ay leedahay dadaalka xukuumadda ay ugu jirto horumarka ciyaaraha, kaasi oo shirkadaasi uga mahad celiyey agabkan ay ugu deeqeen. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda socdaalka bariga iyo galbeedka Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa isaguna sheegay in shirkadani ay ka shaqayso bariga iyo galbeedka Somaliland, shaqana ay u abuurtay muwaadiniin badan, xafladana ay agabka ciyaaraha ku guddoonsiinayaan kooxda Isra. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan ayaa isaga oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin iskugu jira isna halkaasi ka jeediyey. La taliyaha dhinaca ciyaaraha ee wasiirka ayaa isaguna ka warramay maraaxilkii ciyaaruhu ay soo mareen iyo heerka ay maanta marayaan.
Xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo la xidhiidha munaasabadaasi halkaasi ka jeediyey, iyadoo qaarkoodna ay ciyaartoogaasi u ballan qaadeen in ay dhinaca kubadaha ka taageeri doonaan. Wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Mudane Cali Siciid Reegal, ayaa isaguna ugu horeyn shirkadaasi uu uga mahad celiyey taageerada ay u fidinayaan kooxda kubadda cagta Isra, kaasi oo soo dhoweeyey adeega shirkadani ay la timid, waxaana uu ku booriyey in ay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan. Ugu dambeyntiina kooxda Isra oo wasiirku ku guddoonsiiyey qalabka ciyaaraha ee shirkaddu ugu deeqday kooxdaasi, waxa ay wasiirka gebagabadii guddoonsiiyeen shahaado sharaf.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, ayaa kulan howleed u furay qaar ka mid a ciyaartooyda heerka koowaad ee caasimadda. Wasiirku ay kulankani ku weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kala duwan ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, waxaanu halkaasi kaga sheekeeyey muhiimadda iyo faa'iidada u leedahay ciyaaruhu da'yarta Somaliland iyo qorshaha ay ugu talagaleen. Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanu sheegay in muhiimadda ay tahay wadatashigai ciyaaraha heerka koowaad iyo faa'iidada u leedahay da'yarta Somaliland. Waxaanu agaasimaha guud sheegay in ciyaaraha heerka koowaad ee Somaliland la tayeyn doono si da'yarta Somaliland u hiigsadaan heerar caalam. Gebagebadii waxaa kulankani soo xidhay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal. Waxa aanu sheegay oo aada ugu mahad celiyey xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, oo uu sheegay in ay jireen muddo yar iyaga oo qabtay, buu yidhi, waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin kulankani maanta ay soo qabanqaabiyeen.
Hadday tahay isboortigii ama ciyaarihii oo ay magaranaysaa ay dadaal badan ka qaateen, runtii wax weeyaan aad iyo aad baan uga ammaanaya. Muddo gaabanna way magacawnaayeen. Intaa markaan ka gudbo, dhinac marka laga helo dee waajibkoodii bay gudanayeen. Qof kastana waajib baa saaran. Naadiyadana waxaa laga doonaya inay iyaguna waajibkooda qaataan, xeerka loo sameeyey xeerhoosaadkoodana ay ku dhaqmaan, ay ilaaliyaan shuruucda, akhlaaqda iyo nidaamka iyo kala dambaynta, iyo sida lagu yaqaano inanka ciyaartooyga ah iyo sida lagu yaqaano ninka naadiga u madaxda ah, inay iyaguna u shaqeeyaan baa laga doonaya.
Ururka haweenka Now ayaa waxay deeq raashina oo marwada madaxweynaha Somaliland ugu deeqday cusbitaalada dhimarka gobolada Maroodijeex iyo Togdheer ay gaadhsiiyeen cusbitaaladaasi.
Munaasibadan koobnayd ee deeqda raashinka lagu guddoonsiinaya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qeybta dadka maskaxda ka xanuunsanaya, ayaa lagu qabtay xarunta cisbitaalkaasi. Waxaana goobjoog ka ah wasiiru dowlayaasha madaxtooyada, waxbarashada, wasiirka hogeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxda sare ee ururka qarankeena iyo weliba maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada iyo madax kale oo ka tirsan dowladda. Marwaanise Nuur Cigaal waa guddoomiyaha ururka qaranka ee Now oo ururkeedu deeqdaasi raashinka iyo agabka kale u hibeeya dadka maskaxda ka xanuunsanaya cisbitaalka Hargeysa, ayaa ku tilmaantay mid ay kala qayb qaadanayaan xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarij.
Haddaanu annagu nahay ururkii qaranka ee Now, waxaanu annagu munaasabadayada ku soo qaadanay inaanu danyarta ama dadka dhimirka ah ama dadka maxay ahayd xanuunsanaya aanu maanta ugu deeqno wixii aanu annagu qaban lahayn, iyadoo ay hormood nooga tahay marwada madaxweynuhu, oo aanu xoolaha iyo alaabta aanu bixinaynaa nalagaga soo caawiyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marwada koowaad oo barnaamijka aanu annagu nidhi aanu maanta haddaanu gobolladii iyo degmooyinkii Somaliland banahay aanu la qaybsano dadka dhimirka xanuunsanaya walaalaheen, inaynu maanta la iidno, in ay marwaduna ay iyaduna raalli ka tahay oo ay hormood noogu tahay hawshaa maanta aanu qabanay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee Now, Marwa Siteen, ayaa iyaduna sheegtay inay muhiim tahay in hoos loo eego dadka xanuunsanaya. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa oo si rasmiya ula wareegay deeqdaasi ayaa uga mahadnaqay ururka qaranka ee Now.
Waxay ila tahay waa arrin maaragtay cibaado ah oo maaragtay ah in sadaqada lala baxo loona yimaado. Ururkaa maanta soo xusayna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waa u soo dadaasheen taangiga iyo raashinka intaba waanu guddoonnay.
Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Fahiye ayaa si isku mida u soo dhaweeyay deeqdaasi. Geesta kale, ururka qarankeena waxa uu deeqtan oo kale ah oo raashina guddoonsiiya naafadii ururkii ee Sanam, gaar ahaana kuwa ku jira xarunta daryeelka ee Raywan ee magaalada Hargeysa.
Sidaasina waxaa sheegtay guddoomiyaha ururka qarankeena oo ka hadashay xaruntaasi.
Halkan xaruntan aan joogno waa Raywan oo lagu ururiyey mujaahidiintii SNM naafadoodii iyo kuwoodii dhimirkaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana ha idinka jisaay siiyo, annagana ajar iyo xasanaad intaas aan kaga helo, iyadoo hormood noogu tahay marwada madaxweynuhu ay mar walba nagu hagto inaanu danyarta iyo agoomaha iyo naafada iyo wixii jilicsanba inaanu haddaan ururkii qarankeena nahay inaanu taageerno.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee Somaliland oo iyaduna ku weelinaysay ururka qaranka now bixinta deeqdaasi ayaa iyaduna sharaxday ujeedada laga leeyahay qaybinta raashinkaasi.
Maanta waa maalintii haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Xukuumad ahaan, qaran ahaan, oo hablahan ururka qaranka now ay wakiil uga yihiin, marwaduna hormood ugu tahay, waxaa la gartay in maalintii dabaaldega iyo dee lagu dhigi lahaa in bal loo qaybiyo dhakhtarka waalida iyo cisbitaalkan Raywan oo ah loogu talagalay cisbitaal ah in mujaahidiintii dalka usoo halgantay, kuwii maskaxda ka naafoobay. Naafadu waa laba naafo, qaar maskaxday ka naafoobeen, qaarna lixaadka kaley ka naafoobeen. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa.
Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta daryeelka naafadii ururkii SNM iyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka qaranka ee now. Mujaahid Cabdisalaam Turki oo ka mida mujaahidiintii ururkii SNM, ahna mujaahidiinta sida gaarka ula socda dadka xanuunsanaya ee ku jira xarunta Raywan, gaar ahaana ururkii SNM mujaahidiintoodii, ayaa ugu baaqay ganacsatada in il gaara lagu eego mujaahidiintii ururkii SNM ee naftooda u hibeeyey xoreynta qaranka Somaliland.
Ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer ayaa gaadhsiiyey cusbitaalka Maandhay ee magaalada Burco kaalmo ballaadhan oo raashin ah oo ka timi marwada koobaada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde. Sarkaal ka tirsan guddiga caafimaadka ee gobolka Togdheer ayay ku wareejiyeen deeqdaasi oo lagu magacaabo Baashe. Ururkan haweenka qaranka ee Now ayaa geesta kale waxa ay u dabaaldegeen xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaraj. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen haweenka kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Burco ayaa waxay ahayd mid dareen leh, islamarkaana ay kusoo bandhigeen sida loogu baahan yahay in haweenku ay dareemaan in waxbarashadu ay tahay ta keliya ee dumarku ay ku horumarin karaan qoyskooda iyo guud ahaanba horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Guddoomiyaha ururka Now, Deeqa Weedaar, Sahra Basbaaso iyo sidoo kale haween kale oo aada u tiro badan ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo ku wajahan haweenka.
Oo maalinta ay tahay maalintayadii 8-dii Maarij, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan aad iyo aad aan ugu dirayaa salaan iyo hambalyo marwada madaxweynaha oo iyaduna noo soo dhiibtay, haddii Ilaahay ka dhigo, raashin aanu siin doono dhakhtarka tiibayda iyo dhimirka.
Inaan maanta halkan fursad kaga faa'iidaysto golayaasha baarlamaanka oo ay hor taallo koytadii dumarka ee baarlamaanka, doorashadiina ay soo dhowday. Taas ayaan leeyahay koytada dumarka aan ku guubaabinayaa marwada madaxweynaho iyaduna kaalin weyn ka qaadatay oo mugle oo le dumarka koytaha la siiyo, inay iyaguna inoo ogolaadaan koytadii dumarka ee baarlamaanka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, saraakiil ka socotay waxbarashada iyo hay-adda Caritas ayaa iyaguna geestooda boogaadiyey guud ahaanba maalintan.
Qaadno hooyooyinka halkaa fadhiyo iyo aabbayaasha, inkastoo aanaan badnayn, haddana kolley farriintu waa gaadhaysaa. Sanadkan ku calaamadsan in hablaha wax la baro oo loo bilaabo. Hadda waxa weeyaan waa la soo bari jiray, laakiin waxa weeyaan astaanta gaarka waxa loo siiyey haddii ay dabacsanayd ha la adkeeyo oo ha la oogo oo ha la weyneeyo, oo wixii ka dhibnaa hadday 30% habluhu kuwa waxbarta ahaayeen oo iskuullada hadda ku jiraa 50% ha laga dhigo.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maariyaha xafiiska samafalka aqalka madaxtooyada Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, waxay deeq raashina oo iskugu jirta bariis, dhar iyo kitaabo ay guddoonsiisay degmada Qoryaaley.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Diriya, ayaa deeq isugu jirta bariis, dhar iyo weliba kitaaba guddoonsiisay odayaal ka soo jeeda degmada Qoryaale, siiba tuulada Xood.
Aamine Maxamuud Diiriye ayaa sheegtay in xafiiska samafalka madaxtooyada ee Somaliland ay ka go-an tahay kor u qaadista dadka jilicsan iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa.
Waxaan maanta halkan aanu raashin gaadhsiinaynaa, ku guddoonsiinaynaa laba oday oo ka socda Qoryaale, degmada Qoryaale, gaar ahaan tuulada Xood ka socda, halkaasoo ay soo sheegteen in dhibaato badani ay halkaa ka jirto oo daadadkii berigii dhoweyd meelo badan baa waxyeelay inay waxyeeleen oo beerihii iyo wixii ay ka wada baabi'iyeen. Marka xafiiska samafalka ee madaxtooyadu waxaanu ugu baaqnay 100 kiish oo raashinah iyo dhar yaroo hudhaydha iyo kutub aanu jecelay inay masaajidada degmadaa geeyaan haddii Alla ka dhigo. Baaqna waxaanu u diraynaa haddaanu nahay xafiiska samafalka dhammaan hay-adaha Somaliland ka shaqeeya, hadday yihiin kuwo ajaaniba iyo hadday yihiin kuwo muwaadiniinaba, gaar ahaan hay-adaha samafalku inay meesha degmada Qoryaale, gaar ahaan tuulada Xood oo dhibaato ba'an laga soo sheegay oo beerihii iyo daaqii iyo wixiiba ay ka wada dhammaadeen, dadkana dayac badan iyo dhibaato badan ay soo sheeganayaan. Had iyo jeeraale hay-aduhu waxay inta badan ku meeraystaan magaalada caasimadda iyo agagaaraheeda, ma dhaafaan. Haddaanu xafiiska samafalka waxaanu jecel lahay in dhammaan dalka Somaliland ay u sinaado deeqaha yimaada oo barya galbeedba la gaadhsiiyo.
Odayaasha guddoomay raashinkaasi ayaa caddeeyey in baahi weyn ay u qabeen, xukuumadda Somaliland ay uga mahadnaqayaan.
Mas-uuliyiinta iyo maamulka ururka qaranka ee NAW ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq mucaawinaha gaadhsiiyey dadka iyagoo ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Deeqdan oo ay soo gaadhsiisay marwada madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Weris, ayaa waxa ay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadu ay ka qayb galeen, isla markaana ay si weyn ugu mahadnaqeen marwada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinta xuska haweenka ee ku beegan 8-da Maaraj iyo deeqdana ay ugu talagashay in ay gaadhsiiso dadka ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen marwada madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiye ururka qarankeena ee gobolka Saaxil, waxaanu maanta joognay cusbitaalka dhimirka ama maskaxda oonu ku wareejinno deeq dhan raashin iyo sharaab iyo timir. Deeqdaas oy noo soo igmatay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris. Waxaanu doonaynaa Ilaahay xasanaadka ka siiyo, ka tisaay siiyo taageerada maanta ama deeqda oo ka jirta gobolada Somaliland oo dhan.
Marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Aamina Waris, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulkii cusbitaalka inaanu gaadhsiino gamcahooda dadka u baahan. Ayaanu ballan qaadaynaa in sidii loogu talagalay ay u gaadhaa baan u baaqaynaa.
Mucaawinada ay soo gaadhsiisay cisbitaalka waalida ee magaalada Berbera, waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadkeeda ugu daro. Waxaan kaloon jecelahay inaan halkan ugu hambalyeeyo marwada qaranka iyo hooyooyinka Somalilandba maalinta xuska maalinta 8-da March.
Dadka masaakiinta ah ee Ilaahay subxana watacaala maanta aan tashan karin, ee aan marada ceshan karin, ee aan cunto qaadan karin, cid kasta oo wax soo tarta waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay meesha ay ka soo saareen maanta qiyaamo uu baahi badan yahay hagu buuxiyo baan leenahay.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa marwada kooda qaranka oo maanta ku deeqday cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera deeqdan raashinka ah oo ka kooban bariis, daqiiq, sharaab iyo timirba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloon leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Dhinaca kale, gobolada Somaliland waxaa laga xusay maalinta loo aasteeyey haweenka adduunka ee 8-da March. Magaalada Hargeysa, magaalooyinka Ceerigaabo, Boorama, Burco, Gabiiley iyo Berbera, Laascaanood ayaana laga xusay maalintaasi. Aynu ku horeyno magaalada Hargeysa iyo sida lagu dabaaldegay maalinta 8-da March.
Xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo sanad kasta laga xuso dunida oo dhan ayaa Somaliland si weyn looga xusaa gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Munaasabad weyn ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, taasoo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Shukri Xariir Ismaaciil, wasiiru dowlaha Wasaaradda Madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, agaasimaha xafiiska samafalka Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, madaxda ururada haweenka Naaw iyo Nagaad, marti sharaf iyo haween aad u tiro badan ayaa lagu qabtay xarunta guriga hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha xuska maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka ka jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil, oo sheegtay kaalinta lixaadka leh ee ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka siisay haweenka, sidoo kalena tilmaantay ahmiyadda ay maalintani u leedahay guud ahaanba haweenweynaha dunida. Wasiir Shukri oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Haweenku waxay ka yihiin lafdhabarta. Waxaynu arkaynaa isbeddelka ku yimid dalka, haddii ay noqoto dhinaca maxaa iskarabsiga bulshada, wadooyinka, qaab dhismeedka dowladda, hanaanku socodka iyo dhiirigelinta iyo maxaanku dhahday ku talagalka qorshaha dowladda sidii ugu fuli lahaa iyadoo ku xisaabtamaysa. Waxa ay arrintaasi sahashay in xukuumadda maanta iyadoo ka ballanqaadkeedii ka dhabaynaysa inay 25% siiso gabdhaha reer Somaliland, ka qaybgeliso maamulka, arrimaha bulshada iyo maxaan ku dhahay siyaasadda, dhaqan dhaqaale, intaas oo dhan inay ka qaybgeliso ku tala gashay. Waxaynu ognahay inaynu leenahay afar wasiir ayna siisay oo weligeed inaad hore u dhicin, 10 gabdhood inay noogu soo baxeen golaha deegaanka oo tartamadii si xora xalaala ugu tartameen. Waxaynu ognahay agaasimayaal fara badan haweenka inay siisay. Waxaynu ognahay in laga fakiray daryeelka caafimaadka hooyada oo waxa ugu qaalisana oo maanta goob kastoo Somalilandna laga helayo goobaha caafimaadka hooyooyinka carruurta loogu adeego. Waayo haweenku waxay ka mid yihiin shaqaalaha adduunka ayay ka mid yihiin. Taas ayaa keentay 8-dan Maarij loo halgamo oo maxaa ku leeyahay maalintaa la hor dhigo shirweynihii maalintaa lagu qabtay magaalada Copenhagen. Waxaa ka qayb galay wafdi haweene ay hogaaminaysay gabadh Ruusha oo midabka Sufeeti ka socotay Burguay, iminka ee dalka Ruushka ahaa ayay maxaa kule ka socotay. Gabadhaas Clara Zetkin ayaa la odhan jiray gabadhaas. Dadna halkaa waxaa lagu gudbiyey goldaloolooyinkii uu lahaa sharciga shaqaalaha wakti xaadirkaas. Deedna waxaa lagu daray xuquuqda asaasiga ee haweenka shaqaaluhu leeyihiin. Waxaa lagu daray saacadaha in laga dhimo haweenka waktiga ay nuujinayaan oo saacado nuujina ay jiraan. Waxaa la sameeyey saacadaha loo yaqaano maternity leave-ka ama fasaxyada umusha. Waxaa la jideeyey haweenka inaan loo dirin shaqooyinka culus waktiga ay uurka leeyihiin ama ay nuujinayaan. Waxaa la jideeyey haweenka inaan laga bedeli karin goobaha carruurta ay ku korinayaan xilliga uurka leeyihiin iyo xilliga ay umusha ku jiraan, oo aan bedel fog la siin ama shaqo ka baxsan meelaha ay carruurta ku hayaan in aan la geynin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye ayaa iyaguna dhankooda si wada jira u tilmaamay kaalinta dhaqan dhaqaale, horumar iyo nabadgelyo ay haweenku kaga jiraan bulshada, sidoo kalena xusay hanka ay siisay una hayso haweenka xukuumadda ay ka midka yihiin ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha xafiiska samafalka, ayaa sheegtay kaalinta ay haweenku kaga jiraan nabadgelyada iyo horumarka Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa hadal soo dhaweynaya mahadnaqa halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta ururada haweenka Naaw iyo Nagaad oo xusay sida ay ugu faraxsan yihiin ka haween ahaan xuska iyo weynaynta maalintani. Gabagabadiiyo ka hor bilowgii munaasabadda waxaa dhoolatus ay ku weyneynayaan xuska munaasabadani ku muujiyey kooxda ciidamada muusikada ee Baamboyda, kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa.
Munaasibad lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ay soo qabanqaabiyeen ururka Now ayaa lagu qabtay uteeramada magaalada Boorama. Munaasibadaasi ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana munaasibadaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka Now Radwo Maxamed Cige iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo degmada Hibo Maxamed Cismaan iyo Safiye Cabdi.
Maanta waa 8-dii Maarso, waa maalintii loo dabaaldegayey ee loona asdeeyey haweenweynaha adduunka. Maanta waxa kale oon kaga qayb qaadanay annaga oo ku caawinay raashin bil ah ugu deeqnay cisbitaalka TB-da ee degmada Boorama.
Waxaan u soo jeedinayaa haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka ka soo jeeda Awdal iyo Salal, inay qurxiyaan gobolka Awdal sida ay xildhibaanadu maanta ugu kacday, annaguna aan ku garab taaganahay.
Inaan ku bogaadin iyo hambalyo u diro marwada koowaad iyo marwada labaad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo xildhibaan Sahre Axmed Cabdilaahi iyo xubno ka tirsan ururka haweenka ee gobolka Awdal. Waxaanay caddeeyeen in maalintani ay qiimo weyn ugu fadhido haweenka Somaliland. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Fardowse Sheekh Siciid.
Laakiin maanta waxaynu odhan lahayn halkudhegeenna gobolka Awdal inuu noqdo sidii tacadiyada wax looga qaban lahaa, maadaama uu kufsigii badan yahay.
Sidoo kale waxay ururka Now ee gobolka Awdal deeq raashin oo marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris, u soo dirtay gaadhsiiyeen isbitaalka TB-da magaalada Boorama. Waxaanay ka mahad celiyeen deeqdaasi raashinka ee ay soo gaadhsiisay marwada dalka, Marwe Aamina Waris. Dhanka kale, maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta ururka Hirda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo maanta guud ahaan laga xusayo gobolada Somaliland. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Doctor Sulub Ismaaciil oo ka mida saraakiisha ururka Hirda oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa.
Maalinta ujeeddadu waxa weeye in haweenka maxaa toy laysu keeno, islamarkaana laga doodo waxyaalaha maxaa toy ka dhanka ah ama tacadiga ku ah xuquuqda iyo sharafta haweenka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Nimco Cismaan iyo Bile iyo xildhibaan Bede Muuse Gaafane. Waxaanay ku dheeraadeen inay haweenku yihiin lafdhabarta bulshada. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Waxaan u malaynayaa xuquuqda wixii Ilaahay kitaabkaa ku sheegay wax ka badan anigu idinma siinayo. Kolley waxaan leeyahay intaaba haddii si fiican loo farsameeyo, si fiican loo isticmaalo, intaasaaba baan idinka soo hadhaya.
Dhanka kale, xildhibaan Sahre Axmed Cabdilaahi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta xuska 8-da Maaris dhirayn ku samaysay wadada halbowlaha ee magaalada Boorama.
Waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka gobolkan u dhalatay iyo degmadani in ay ka qayb qaataan wax kasta oo waxqabada oo degmadan ka socda, inay hormood ka noqdaan.
Waxaa iyaguna dhirayntaasi ka qayb qaadanayay ururka haweenka ee Now. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 8-da Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo qabaqaabisay dallada Nagaad. Guud ahaanba munaasabadan ayaa waxay ahayd mid dareen iyo shucuur ay ka muuqato haweenweynihii kasoo qayb galay. Barasaabka gobolka Togdheer, saraakiil ka socota wasaaradaha shaqada, waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco, waxaana ay hambalyo u direen guud ahaanba haweenka Somaliland, gaar ahaan kuwa Togdheer.
Haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenweynaha reer Somaliland, haweenweynaha reer gobolka Togdheer, gaar ahaan intay hor fadhida, waxaan leeyahay hambalyo.
Hooyaday imanka aniga waa nooshahay. Wakhtigaa aad aragtay ee da'daas aan joogo ilaa wakhtigaasay si iila macaamishaa sida carruurta, oo xitaa wakhtigaasay taada lacag ma u baahan tahay, waxay joogtaa Ingiriisku.
Saraakiil sarsare oo ka socday dallada Nagaad ayaa iyaguna geestooda boogaadiyey guud ahaanba haweenka. Dallada Nagaad ayaa
Magacaygu sida laydiin sheegay waa Ayaan Muse Nuur. Waxaan ahay wakiilka u fadhiya Nagaad gobolka Togdheer. Waxaanan ahay wakiilkii isku soo duburiday xafladdan maanta halkan inooga dhacaysa ee qiimaha badan ee kula saabsan maalinta haweenka adduunka.
Idinkala soo qayb galay xafladan weyn, munaasabadan maalinta haweenka adduunka, iyadoon maanta halkan mahad iyo salaan uga gudbinayo hambalyo haweenka adduunka oo dhan, khaasatan haweenka Somaliland, khaas ahaan haweenka gobolka Togdheer. Aad iyo aad iyo aad baan aynu maanta ugu wada dabaal degaynaa xafladan maalinta haweenka adduunka.
Sababtu ay tahay aqoontii iyo siyaasaddii iyo waxay isku darsadeen xirfaddii iyo qaar ay ka heleen ku dayasho. Iminka waxaa soo baxaya 10 haween ah oo noqon doona maamulayaal dugsi ayaa iminka inooga soo baxaya jaamacad si dhaqso ah. May jirin runtii Hargeysa mooyaane gabadh macalimad ah oo dugsi u maamula ah maynu arkin.
Waxay inta badan ka shaqaysaa horumarka guud ahaanba haweenka Somaliland, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyna tababaro iyo Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyna ku howladay inay kor u qaaddo tayada waxbarasho ee guud ahaanba haweenka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa dib uga dhacay tacliinta. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Somaliland, Burco. Waa Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Sanaag ayaa deeq raashina gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Deeqdan oo ka timi marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Amine Waris Xaaji Maxamuud Jirde, islamarkaana qayb ka ah xuska farxadda maalinta haweenka adduunka, ayaa ururka NAW ee gobolka Sanaag ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, isagoona halkaasi ku guddoonsiiyey maamulka cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii qaybinta raashinkan ayaa waxaa ka hadlay guddoomisada ururka NAW ee gobolka Sanaag, Hodan Maxamuud Walle, iyo Kaltuun Khaliif Dube oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka NAW, oo labadooduba marwada koowaad ee dalka uga mahad celiyey deeqdana ay ugu tala gashay bukaanjiifka cisbitaalka Qaaxada ee gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Qaaxada ee gobolka Sanaag, Faarax Maxamuud Jaamac, oo isna dhinaciisa ku bogaadiyey ururka haweenka qaranka ee NAW deeqdan ay soo gaarsiiyeen cisbitaalkooda. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa isna dhinaciisa halkaasi ka caddeeyey sida ugu faraxsan yahay deeqdan ay ururku soo gaarsiiyeen cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena, munaasabada maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ayaa si ballaaran loogu xusay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen dalada ururka haweenka ee Nagaad ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, mas-uuliyiinta ururka NAW ee gobolka Sanaag, hay-adda Care International, Nagaad iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Faatimo Xaaji Xasan, iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Sanaag, Hodan Maxamuud Maxamed Wallo, oo labadoodba ku dheeraaday muhiimadda maalintan ugu fadhido haweenka Somaliland iyo guud ahaanba haweenka adduunka.
Haweenku siyaasadda aada ugama qayb gelin Somaliland. Sababuhuna waxa weeye dhaqan ahaan iyo faham ahaan dadkii baan weli gaadhin, maskaxdoodu gaadhin in qof dumara la dooran karo oo lagu kalsoonaan karo inay wax tari karto. Sidaa darteed, inta dadka wacyigooda kor u kacayo, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud, iyo golaha sharci dejintaba. Waxaynu ka codsanaynaa marka koowaad bal in arrintaa dib loogu noqdo, si dumarku inta wacyiga dadku kor u kacayo gabadh ay dooranayaan bal ay kooto inoo sameeyaan.
Waxaan halkan aan uga sheegayaa dhammaan haweenka gobol Sanaag meelay joogaanba in marti ay inoo soo qabanqaabisay marwadii ay inoo soo dirtay hanti ah, ay tidhi u siiya lacag, ay tidhi u siiya dadka jilicsan iyo dadka waalan iyo dadka xanuunsanaya, farxadda 8-da Maarso hay nagala qayb galaan. Taas maanta waan idin soo sheegay.
Waxaa kaloo iyaduna ka hadashay munaasabadaasi Shukri Cali Riyaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee dalada Nagaad iyo xubno tiro badan oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo lamaha dowladda, oo dhammaantoodba ka warramay dhibaatooyinka iyo tacdiyada loo geysto haweenka, iyagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto falalka ka dhanka ah haweenka. Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Gela Dacar, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda si ballaaran u soo dhoweeyey maalinta xuska haweenka adduunka. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Munaasabadan oo lagu xusay maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay xafiiska caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta caafimaadka iyo maamulka hay-adda HBA ee ka shaqeysa caafimaadka gobolka Saaxil, haweenweyne kala duwan iyo ururada haweenka oo si weyn uga qayb qaadanayay 8-da Maaraj, maalinta haweenka adduunka loo qoondeeyey. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ay ka soo jeediyeen ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenka iyo sida loogu baahan yahay in laga qayb qaato. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenka Somaliland iyo sida loo baahan yahay in lagala qayb qaato maalintaasi haweenka loo qoondeeyey ee 8-da Maaraj ku beegan. Waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba hooyooyinka kala duwan iyo haweenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Inkastoo diinteennu ay sheegtay dumarka xuquuqda ay leeyihiin iyo raggu xuquuqda ay kala leeyihiin, haddana waxa weeyaan waxa meesha ku jirtaan waxa weeye inaan haweeneyda lagu tacadiyin xuquuqda ay leedahay. Runtii taynu ilaalinaynaa taa weeye.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiim, isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Ayaanla, iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaalka Berbera, Caashe Aadan Guuleed, Caashe Aadan Yaanyo, iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda HBA sida Yaasmiin ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey maalintan haweenka adduunka ee ku beegan 8-da Maaraj oo meel walba laga xusaayo maanta. Waxaana ay sheegeen maalintani ahmiyad weyn u leedahay haweenka, loona baahan yahay in kor loo qaado haweenka lagana qayb qaato maalintan lagu xusaayo amaba loo qoondeeyey.
Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiinta HBA ay sheegeen in maanta laga furaayo magaalada Berbera, islamarkaasina uu xadhigga ka jaraya guddoomiyaha gobolka Saaxil xafiiska loogu talagalay tacadiyada ka dhanka ah haweenka, oo noqonaya markii ugu horreysay ee laga furo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isla gabagabadii xafiiskaasina xadhigga ka jaray. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarjo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Sheekh Abdaal ee xarunta degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Munaasibad ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka ee ka howlgala degmadaasi iyo weliba dowladda hoose degmada Mandheera ayaa lagu qabtay xafiisaha ururadaasi ay ku leeyihiin tuulada Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera. Dad aad u tiro badan oo isugu jira ururada bulshada, maamulka dowladda hoose degmadaasi iyo weliba dad kale oo marti sharaf ah ayaa ugu horreyn hadalkaasi uu ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Mandheera, Yaasiin Axmed Yuusuf oo loo yaqaano Yaasiin Dhamac, ayaa waxa uu ka waramay 8-da Maarjo iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka iyo sida loogu baahan yahay in maalintaasi si weyn looga wada qayb qaato oo la wada xuso.
Cid kasta oo ururada haweenka iyo arrimaha bulshada kor u qaada, waxay ka shaqeeyaan ururada haweenku. Haddaad maqasho maalinta haweenku, waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshaduna waa arrimaha ugu muhiimsan Somaliland, hadday caafimaadka tahay, waxbarashada, waxyaabay ururada haweenku ka qayb galaan. Aad waxaan u salaamaya.
Sidoo kalena xubno sarsare oo u hadlayay ururada Waaheen iyo Ayasan oo magacooda la kala yidhaahdo Deeqa Daahir Axmed iyo Canab Cabdi Diiriya ayaa labadooduba waxa ay ka warreen munaasabadaasi iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka, iyagoo sidoo kalena ka warramay haweenka iyo kaalinta ay kaga jiraan nolosha bulshada. Haweenka ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo loogu dabaaldegayay, islamarkaasina loogu damaashaadayay 8-da Maarso maalin
Ayadoo kur dowladda yadaasi taa aanu ka helay tayo fiican iyo taageero fiicanba. Waxa weeyaan waxaanan hore u arki jirin ayaan uga aragnay. Waxa weeyaan waxaanan hore uga arki jirin baan uga aragnay, ayadoo ay wax kasta ay noo qabatay intay tana dowladda xukuumadda Soomaaliya.
Hadlaaya waxaan aad halkan maanta uga hambalyaynayaa haweenweynaha Somaliland ku dhaqan ee 8-da Maarsh xusaaya. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga dirayaa marwada madaxweynaha Aamina Waris Maxamuud Jirde ayaan hambalyo aad iyo aad uga dirayaa. Waxaa kaloo aad ugu hambalyaynayaa.
Maanta oo kale ayaa guud ahaanba adduunka waxaa lagu xusaa maalinta 8-da Maarjo, kuwaasi oo ay ka mid tahay dalalka lagu xuso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidoo kalena haweenku u dabaaldegaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Mandheera.
Wararka kalena soo gaadhaya waxaa ka mid ah.
Munaasabadan ay ku qalanjebinayeen 200 oo arday oo bartay xirfado kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax, aqoon-yahan iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadashay Edna Aadan Ismaaciil oo ah mulkiilaha xaruntaasi, oo si qoto dheer uga warantay taariikhdii isbitalka Edna Aadan Maternity Hospital, waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeedisay guud ahaanba xubnihii iyo shakhsiyaadkii kala duwanaa ee kala qayb qaatay hirgelinta dhismahaasi. Sidoo kale waxaa mahadnaq gaara ay u dirtay hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland oo mar walba taageero buuxda la garab taagan isbitalkaasi iyo dhismaha jaamacaddaasi, iyadoo si gaarana u xustay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo ay tilmaantay in mar walba hiil iyo hoob ay la garab taagan tahay.
Cisbitaalku maanta wuu 12 jirsaday. Dadkii halkaa soo gaadhsiiyey waa in la xusuustaa oo la ogaadaa, oo haddaanay gacan ka geysteen aan maanta halkaa la joogin.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa uga mahadnaqay Marwe Edna Aadan tacabka ay gelisay dalka Somaliland.
Waxay kolkiiba ku bilowday wixii Ilaahay siiyey ee soo shaqaysatay inay geliso dalka meelihii loogu baahi weynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Yuusuf Axmed, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa xusay in dhismaha xaruntani ay ku timid riyadii Edna Aadan ay ka lahayd in dadkeeda ay wax u qabato. Waxaanu tilmaamay in abaalkaasi uu qaranku u hayn doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray guud ahaanba xubnaha ka qalin jebiyey culunta caafimaadka ee jaamacadda Edna Aadan University. Waxaanu xusay in wasaaradda caafimaadka iyo qarankuba ay baahi weyn u qabeen ardaydan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Adna iyo macallimiinta ku tabaacday ee soo saartay. Waxaa wasaarad ahaan nasiib noo ah in 200 oo xirfadle caafimaad ay maanta noo qalin jebisay, annagoo baahi weyn u qabnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii qalinjabiyey.
Intaan waxaanu ku soo koobi doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay. Waxaa warka idinla socodsiinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, sawirada, iskudubaridka iyo baahinta, waxaad iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi